Qaala alimaam Xaafid ibn Axmed Alxakami raximah llah: alcilmu aglaa wa axlaa maa lahu istamaca udunun wa acraba canhu naatiqun bifami. Alcilmu gaayatuhu alquswaa wa rutbatuhu alculyaa, fascaw ilayhi yaa uli lhimami. Alcilmu ashrafu matluubin wa taalibuhu lilahi akramu man yamshi calaa qadami. Alcilmu nuurun mubiinun yastadii'u bihi ahlu sacaadati waljuhaalu fi aldulami. Alcilmu aclaa xayaatan lilcibaadi kama ahlu ljahaalati amwaatun bijahlihim. Yaa taaliba alcilmi laa tabtagii bihi badala, faqad dafirta warabbi allawxi waalqalami. Waqadis alcilma wacrif qadra xurmatihi fi lqowli walficli waalaadaaba faltazimi. Wajhad bicazmin qawiyin la inhinaa'a lahu, low yaclamu almar'u qadra alcilmi lam yanami. Wاnusxa fabdulhu liطulaabi muxtasiban fi siri waاljahri walustaada faxtarim. Sagaalkaa bayd waxaa iska leh Asheykh Xaafid Ibn Axmed Alxakami. Macnaha abyaada marka wuxuu leeyahay: alcilmu cilmiga aglaa waa waxa ugu qaalisan, wa axlaa uguna macaan, maa lahu istamacad waxay maqasho, udunun dhagi waxay maqasho, wax dhagi maqasho waxa ugu qaalisan uguna macaan badan cilmiga wey. Wa acraba canhu uuna caddeeyo, naatiqun mid hadlaya, bifamin af ku hadlaya, yacni qofka afkiisa ku hadlaya wuxuu caddeeyo muujiyana cilmiga ugu qiimo badan uguna macaan badanoo ugu sarreeya wey. Cilmigu runtii aad u macaan yahay, laakiin waa qofka Ilaahay subxaana wa tacaala u maceeyo wey. Qofku Ilaahay waafajiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga u furo, cilmigu aad buu u macaan yahay. Walidaalika qofka haddii cilmigu u baxo, Ilaahay subxaana wa tacaalana uu waafajiyo, ma ka daalayo. Inuu wax akhriyo waa jecel yahay, inuu wax baxsiyo wuu jecel yahay, inuu cilmiga dhagaysto waa jecel yahay. Raaxadiisaa ku jirta. Soomaadan maqlina in badan aathaar can isalaf oo la leeyahay salaadii fajarka ayaa waxay ku tukadeen weysadii cishaha. Waxaa la tegaya waa maxa? Ma waxaad u malayseen ayagoo dhibtoonaya keliya inay ku soo jeedayaan? Maya, cilmigu waa macaan yahay. Mudaakaradaa la tegaysa, mas'ala oo mas'alay u dhiibaysaa, aad bay u macaansanaya. Markaase waxay arkeen waagii dilaacay ayadoo salaadii subax la taagan yahay, hurdadii dhammayd waxaa uga macaan cilmigaa uga macaan. Marka cilmigu ladda iyo dhadhan iyo macaan buu leeyahay qofka Ilaahay waafajiya subxaana wa tacaala. Alcilmu gaayatuhu alquswa wa rutbatuhu alculya, fascuu ilayhi yaa uli lhimami. Alcilmu cilmiga gaayatuhu alquswaa, gaayadiisa iyo yoolkiisu waa mid aad u fog wey. Wa rutbatuhu darajadiisuna alculyaa waa mid sarraysa, darajada cilmiga aad ay u sarraysaa. Fascaw ilayhi, cilmiga u dadaala xaggiisa, yaa ulilhimami, dadka u saaxiibka ah himooyinka. Alhimam waa jamcu himma, dadka himada u saaxiibka ah oo himooyinkoodu ay sarreeyaanow cilmiga u dadaala. Shiikhu la hadli maayo kuwa wahsiga iyo kasalka iyo niyad jabka uu ka buuxo, kuwaasi la hadal ma leh, kuwaasi xowla alcilmi ma ah. Laakiin dadka himada leh, hamigooda uu sarreeyo, kuwaasuu la khitaabaya, uu leeyahay u dadaala cilmiga sidaa ku gaari lahaydeen. Alcilmu ashrafu matluubin wa taalibuh. Alcilmu cilmigu ashrafu matluubin, wax la dalbo waxa ugu sharafta badan waay. Sheikhu raximahullah min ashraf muusan dhihin, xataa min muusan gelin. Way kala xeel dheer yihiin soo maha ashraf iyo min ashraf. Haddii la yidhaha min ashraf, macnaheedu waa maxay? Kuwa ugu sharafta badan ayuu ka mid yaha waay. Laakiin maya, min muusan gelin halkan, maxaa yeele wax ka sharaf badan ma jiraan. Macnaa saa ugu sharaf badan wax la barto, wax la dalbo, cilmu lkitaab wasunna ayaa ugu sharaf badan. Alcilmu cilmigu ashrafu matluubin, wax la dalbo kan ugu sharafta badan wey. Wa taalibuhu midka cilmiga dalbaya, lilaah Ilaahay dartii u dalbaya, akramu man yamshi calaa qadami, cid luga ku socota kan ugu sharafta badan waaye. Wax dhulka ku socda ee dhaqaaqaba waxaa ugu sharaf badan buu yidhahda qofka Ilaahay dartii cilmiga u dalbaayo. Wa taalibuhu lilaahi. Lilaahi maxay tusinaysaa? Ikhlaas, yacni Ilaahay dartii qofka cilmiga u dalba waa akramu man yamshi calaa qadami, cid luga ku socota saa ugu sharaf badan. Macnaheedu waxa waa ashrafu nnaas wey, dadka kan ugu sharafta badan wey. Maxaa yeele dalabatulcilmiga waxa ay ku mashquulsan yihiin oo ay dalbayaan waa dhaxalkii Nebiga sala allahu calayh wasalam. Wax la dalbana waxa ugu qiimo badan oo ugu sharaf badan dhaxalkii uu Nabigeena nooga tegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, waa kitaab ullah wa sunnatu rasuulihi sala allahu calayhi wasalam. Alcilmu nuurun mubiinun yastadii'u bihi ahlu sacaadati waljuhaalu fi dulam. Alcilmu cilmiga nuurun waa nuur, nuurkaasoo mubiinun cad oo waadixa, iftiinkiisa iyo nuurkiisa uu cadya. Yastadii'u bihi cilmiga waxaa ifsada ahlu sacaadati, kuwa liibaanta ehelka u ah. Cilmiga waxaa ifsada u iftiimaa dadka liibaanay oo liibaanta ehelka u ah. Waljuhaalu kuwa juhaasha ah ee aan aqoonta lahaynna fi Dulami, mugdiyo ayay ku dhex jiraan buy. Fi dulam, mugdiyo ayay ku dhex jiraan, dulumaad bay ku sugan yihiin. Maxaa yeele cilmigu asigaa, jahligu asigaa mugdiya. Jahligu waa mugdi, waa indhala'aan. Lidaalika qof caaqila inuu jahli ku qanca ma Ilaahay caqli siiy subxaana wa tacala, jahli wax lagu qanca ma. Jahligu waa sifa madmuuma, waa sifa liidata wa. Waxaana jahliga qubxi iyo xumaan ugu filan qof walba inuu necab yahay. Qof walba waa necab. Qofka xataa hadduu jaahil yahay ma ogola in jaahil la yidhahdo. Haddaad tidhaahdo hebelow jaahil baa taa, waa ka dagaalamaya. Qofkaani muxuu kugu sameeyey haddii la yidhahdo, muxuu ku jawaabaya? Waa i caaye buu leeyahay. Oo muxuu ku yidhi? Jaahilaa taa. Jaahilna waa yahay, laakiin ma ogola. Maxaa yeele wuxuu og yahay jahligu inuu yahay sifa madmuuma, sifa xun inuu yahay og yahay. Laakiin cilmiga waa la wada jecel yahay. Dadka kan ugu jaahilsan haddaad tidhahdo maa shaa Allah cilmiyaa leedaha, waa qoslaya, waa farxaya, wuxuu arkaya inaa ammaanta. Haddana waa is og yahay inuusan waxba aqoon, laakiin sifada cilmiguu jecel yahay. Ila cilmiga cid walbaa jecel. Qof walba wuxuu jecel yahay in cilmi loo nisbeeyo, qof walbana wuxuu neceb yahay in jahli loo nisbeeyo. Xataa xayawaanaadka waxay ku kala fadilan yihiin cilmiga ay ku kala fadilan yihiin. Eyga mucallamka ah iyo eygaan mucallamka ahayn ee jaahilka ah sharcigu waa kala fadilay. Alkalbu lmucallam wixii uu soo qabto waa xalaal in la cuno, laakiin eyga aan mucallamka ahaynan wax la barin wuxuu soo cuno bakti waay. Waxaan dhihi lahaa wixii uu soo qabto bakti wayo, la cuni maayo. Wixii uu soo qabto bakti wayo, la cuni maayo. Xataa xayawaanaadkii cilmiga waa lagu kala fadilay. Marka jahli iyo cilmi habeen iyo maalin bay kala yihiin. Cilmigu waa nuur, jahliguna waa dulma, waa mugdi. Alcilmu nuurun mubiinun yastadii'u bihi ahlu sacaadati waaljuhaalu fi dulami. Markaasuu yidhi: alcilmu aclaa xayaatan lilcibaadi kama ahluljahaalati amwaatun bijahlihim. Cilmigu aclaa waa mid sarreeya xayaatan xagga nolosha, lilcibaadi addoommada ayuu nolol u yahay, waa nolol aad u sarraysa, kamaa ahluljahaalati sida kuwa jahliga ehelka u ah amwaatun ay u yihiin kuwa dhintay, bijahlihimu ay bisababi jahli. Ahluljahaala amwaatun wey, waa kuwa dhintay wey. Dadka jahliga u saaxiibka ah waa dad dhintay. Maxay la dhinteen? Bijahlihim bay la dhinteen, ay bisababi jahlihim. Marka jahligu waa geeri waay, qofka jaahilkaana waa kalmayit, qof dhintuu la mid yahay. Markaasuu yidhi: yaa taaliba alcilmi, maadaama sheikhu uu kuu soo sheegay cilmiga iyo qiimaha uu leeyahay, wuxuu kugu boorinayaa marka inaad cilmiga ku dadaasho. Wuxuu yidhi: yaa taaliba alcilmi, ardayga, qofka taaliba cilmiga oo qofka daalibka ahow, laa tabtagii ha dalbin bihi cilmiga bedelkiisa bedelan, bedel ha raadinin. Cilmiga waxba ha ku bedelanin, adduunye ha siisan, wax kalena ha siisanin, cilmiga waxaad ku bedelata ha raadin. Faqad dafirta, waad guulaysatay, wa rabbi allawxi waalqalami, waxaan ku dhaarta buu yidhi looxa iyo qalamka rabbigii baan ku dhaartaye, waad guulaysatay marba haddaad tahay taalib alcilm. Ee wax kale ha raadin, cilmigana wax kale ha ku bedelanin. Waqadis alcilma, cilmiga tahir, cilmiga ka dahir xumaan walba. Wacrif garo qadra xurmatihi, xurmada cilmiga uu leeyahay qadarkii garo, fi lqowli waalficli, hadal iyo ficil intaba waxaad ku garataa qadarka xurmada uu cilmigu leeyahay qadarkeeda garo. Waalaadaaba faltazimi, aadaabtana laazim. Dardaaranka sheikha inaan si fiican u fahno oon u qaadanna waay, maxaa yeele wuxuu noo dardaarmayaa ama uu noogu naseexaynayaa waxna anfacaya way addunya aakhiraba. Wuxuu leeyahay cilmiga dahira, nasaha, xumaanoo dhan ka ilaaliya, qadarka cilmigana garta, xurmada cilmiga uu leeyahay hala fahmo, hala garto, orah ahaan ama hadal ahaan iyo ficil ahaan intaba. Walaadaaba, aadaabtana faltazimi laazim ayuha aalib, adoo kula hadlaya, qof walbo arday ula hadlaya, aadaabta laazim, aadaabta aalib cilmi looga baahan yahay laazim oo ku dadaal. Wajha dadaal bicasmin qawiyin, go'aan adag ku dadaal adigoo wata. Markaad dadaalayso, cilmiga ku dadaalayso, casmi qawiya waa inuu maciisa ahaado, go'aan xoog leh adigoo wata oo lan hinaa'a lahu aan lahayn wax go'ida, go'aan xoog badan oo aan go'aynin cilmiga ku raadi. Low yaclamu almar'u, hadduu qofka ogaan lahaa qadra alcilmi, cilmiga qadarkiisa iyo qiimihiisa hadduu ogaan lahaa, lam yanami, ma seexdeen. Cilmiga qadarka iyo qiimaha uu leeyahay qofku hadduu ogaan lahaa, lam yanami, ma seexdeen, hurdo laguma indha kuusheen buu leeyahay. Qofka hadduu ogaan lahaa qiimaha cilmigu leeyahay, hurdooba iska dhaafi lahaa, ma seexdeen. Hadduu hurdo iska dhaafo, booska hurdada muxuu gelin lahaa? Waa dadaali lahaa buu ka wadaa. Hurdo o dhan inta iska daayo ayuu wakhtigiisa dhan wuxuu geli lahaa inuu waxbar. Wanusxa, nusxiga fabdulhu u sii litulaabi, tulaabta, muxtasiban xaala tahay mid ixtisaabsanayo Ilaahay ajar ka rajaynaya, fi siri waaljahri, si hoose iyo si koraba tulaabta waxaad u gudbisaa naseexada oo u khayr miir adigoo ixtisaabanaya. Walustaada faxtarimi, macallinkana ixtiraam. Walustaada faxtarim, macallinka ixtiraam, macallinka wax ku baraya ixtiraam. Maxaa yeelay cilmi aan macallinkiisa la ixtiraamin cilmi baraka lama noqonayo. Lidaalika qofka taalibi cilmiga waxyaabaha laasimka ku ah waxaa ka mid ah inuu macallinkiisa ixtiraam, qiimihiisa uu garto, xurmadiisa uu dhowro. Waxay ka mid tahay xaqa ardayga lagu leeyahay ayay ka mid, lianna mucallimka waa bimansilati alwaalid ayuu qofka ardayga u taagan yahay. Waalidku ixtiraam buu leeyahay, soo maaha? Sidaasoo kale raba Inuu macallinkiisana u ixtiraamo. Haddii la waayo ixtiraamkaasi, qofkaasi wuxuu noqonayaa qof caaq ah oo macallimkiisa caasiyey ayuu noqonayaa, cilmigiisuna markaa baraka yeelana. Sagaalkan bayd waxaa la rabaa in la xifdiyo. Jazakum Allahu khayran, wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Moxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.